John wuxuu qaatay go'aan degdeg ah, isagoo markaas u soo duulay dhankaas iyo dalka Ingiriiska, halka Ann ay ka hartay, sababtoo ah macquul ma ahayn inay iyaduna la soo noqoto oo ay Ingiriiska ku laabato. Xitaa John markan wuxuu qabay in qorshihiisan cusub uusan si buuxda u shaqayn doonin, sidaas daraaddeed wuxuu sameeyey qorshe labaad oo kayd ah, wuxuuna Ann ku amray inay si fiican u xafiddo sheekada qorshahan. Qorshahan kale dib ayaynu ka ogaan doonaa. Aynu ku sii soconnee, ugu dambayn John wuxuu dib ugu laabtay dalka Ingiriiska, gaar ahaan London, taariikhdu markay ahayd 1dii Disembar 2007. Wuxuu doortay saldhig booliis oo weyn oo ku yaala magaalada bartamaheeda. Markii uu gudaha u galayna wuxuu iska dhigay qof jahwareersan oo aan garanayn meel uu joogo. John wuxuu u soo dhaqaaqay miiska soo dhoweynta ama receptionka oo uu markaas askari booliisa joogay. Askarigu markiiba wuxuu arkay inuu ninkani wareersan yahay, wuxuuna weydiiyey waxa jira. John isagoo iska dhigaya qof wareersan ayuu yidhi, "Ma aqaan, waxaan dareemayaa inaan lumay." Bilowgii askarigu wuu ka shakiyey, wuxuuna mooday inuu yahay qof waalan ama hoyla'aana, balse muuqaalkiisa markuu arkay ayuu is yidhi, ninkani ma waalna oo qof nadiif ah ayuu u eg yahay. Markaas ayuu weydiiyey, "Magacaaga ma xasuusataa ama qoyskaaga?" John wuxuu ku jawaabay, "Haa, magacayga waan xasuustaa. Magacaygu waa John Darwin. Waxa ugu dambeeyey ee aan xasuustana waa inaan safar kula jiray qoyskayga dalka Norway." Askarigii ayaa mar kale weydiiyey, "Qoyskaaga ma xasuusataa? Yaa kula jiray ama kula socday?" John wuxuu ku jawaabay, "Haa, xaaskayga magaceedu waa Ann, wiilashayduna waa Mark iyo Antony." Booliisku waxay weydiiyeen, "Goormo ayuu safarkaasi ahaa?" John wuxuu yidhi, "Xagaagii sannadkii 2000." Markaas ayuu askarigii weydiiyey, "Hadda sannadkee ayay kula tahay inaan joogno?" John oo mahamaha ku jira ayaa yidhi, "Intaan ogahay weli waxaan joognaa sannadkii 2000." Askarigii ayaa ku yidhi, "Maya, hadda waa sannadkii 2007." Intaas John markii uu maqlay wuxuu iska dhigay qof aad u naxay oo aan rumaysan karin. Boolisku wuxuu ku amray inuu kursi fadhiisto oo ay baarayaan xogtiisa. Daqiiqado yar gudahood booliisku waxay ogaadeen in ninkani uu maqnaa in ka badan 5 sano, islamarkaasna si rasmi ah loo diiwaangeliyey inuu dhintay, xitaa shahaado rasmi ahna loo sameeyey. Waataynu hore usoo sheegnay. Tallaabadii ugu horreysay ee ay boolisku qaadeen waxay ahayd inay la xiriireen qoyskiisa si loo xaqiijiyo aqoonsigiisa. Ann dalka ma joogin oo waatay Panama ku maqnayd. Sidaas daraaddeed waxay la xiriireen wiilkooda weyn ee Mark lagu magacaabo, waxayna u sheegeen inuu jiro nin sheeganaya inuu yahay aabbihiis John Darwin. Mark markii uu wicitaankaa helay ma uusan rumaysan. Wuxuu markii hore mooday inuu qof ku ciyaarayo ama ku kaftamayo, laakiin si kastaba ha ahaatee wuxuu go'aansaday inuu tago saldhigga booliiska. Markii uu halkaas gaaray, waa saldhiggiiye, isagoo uu wadnihiisu si waale ah u garaacayo, albaabkii qolka markii loo furay oo uu aabbihiis hortiisa ku arkay, wuxuu dareemay inuu riyo ku jiro, sida uu Mark dib ka sheegayo. Sidee ayay suuragal u tahay in aabbihii oo 5 sano ka badan la waayey uu si lama filaan ah hortiisa u istaago isaga oo nool? Mark si degdeg ah ayuu ugu orday aabbihii, wuuna isku duubay isagoo si qiiro leh u ooyaya. Kulankaas kadib Mark wuxuu wacay walaalkiis ka yar Antony. Antony isaguna markii uu yimid sidii oo kale yaab iyo farxad gariir ayaa isna ku dhacay. Waa dareemi kartaa aabbaha oo muddo 5 sano ah meyd kuugu xisaabsanaa inaad sidaas lama filaanka ah ula kulantid. Maxaad dareemi lahayd? Bal qaybta faallada nagula wadaag, saaxiib. Dhanka kale, Ann waxay ku sugnayd gurigoodii Panama iyadoo qalbigeedu gariirayo kana baqaysa sida ay xaaladda ula tacaali doonto. Wax yar kadib ayaa wiilkeedii Mark soo wacay isagoo aad isugu dhex yaacsan oo dareenkiisuna kacsan yahay. Mark wuxuu hooyadii uga warramay wixii dhacay, isaga oo si tartiiba ugu sheegay si uusan uga nixin. Isla markiiba waxay bilowday oohin. Inta badan waxay u ooyeysay culayska damiirkeeda saarnaa iyo sida ay carruurtooda ugu ciyaarayaan. Balse Mark wuxuu mooday inay la ilmaynayso farxadda iyo naxdinta isla socota iyo warka uu la wadaagay. Markaas ayuu Mark taleefanka siiyey aabbihiis si uu ula hadlo Ann. Labadooduna waxay sii wadeen jilitaankoodii. John wuxuu iska dhigayay qof wareersan oo aan waxba xasuusan. Anna waxay iska dhigaysay qof dejinaya oo u naxariisanaya. Dhammaadkii wicitaanka, Mark wuxuu hooyadiis u sheegay Inay si degdeg ah uga soo baxdo Panama kuna soo noqoto dalka Ingiriiska. Intaas kadib, wiilashii waxay aabbahood u sheegeen in hooyadood u guurtay Panama, balse hubaal sida ay ugu dhaqsaha badan ay u soo laaban doonto. John wuxuu iska dhigayay qof yaaban oo aan fahmin sababta xaaskiisu ugu guurtay dal kale. Habeenkaas, wiilashiisu waxay John u kaxeeyeen guriga Mark, iyaga oo halkaas u qorsheeyey inuu seexdo. Subaxdii xigtay, warbaahintu waxay ogaatay sheekadan, waxaana markiiba la fahmay inay noqon doonto sheeko weyn oo qabsata dalka Ingiriiska oo dhan. Saxafiyiin badan ayaa bilaabay inay ku soo ururaan guriga Mark, iyaga oo markaas rabay inay waraystaan. Dhanka kale, Ann waxaa la filayay inay diyaarad degdeg ah ka soo raacdo Panama, laakiin waxay ka cabsanaysay inay wajahdo carruurteeda iyo qoyskeeda. Mark markii uu subaxdii xigtay mar kale wacay hooyadiis, waxay u sheegtay inaysan si degdeg ah u soo laaban karin oo ay jiraan arrimo sharci iyo waraaqo ay tahay inay dhammaystirto. Mark arrintaas wuu la yaabay, balse ma uusan sii cadaadin maadaama uu isaguba ku mashquulsanaa aabbihii iyo saxafiyiinta guriga ku hareeraysan. Warbaahinta Ingiriisku wakhtigaas si waali ah ayay uga shaqaynaysay sheekadan. Wariye British ah oo lagu magacaabo David ayaa wakhtigaas joogay magaalada Miami ee dalka Maraykanka, taasoo u dhow Panama. Markii uu warka maqlay, wuxuu si degdeg ah ugu duulay Panama. David oo ah wariyahaas wuxuu helay ciwaanka guriga Ann, wuuna tegey. Wuxuu albaabka garaacayay isagoo sheegaya inuu yahay wariye doonaya inuu kala hadlo soo bixitaanka lama filaanka ah ee ninkeeda. Wax jawaab ah ma helin. 40 daqiiqo ayuu albaabka hortiisa taagnaa isagoo jawaab sugaya. Ann markaas gudaha ayay ku jirtay, balse ma rabin inay albaabka furto. Ugu dambayn, kadib garaacis badan, Ann albaabka way furtay, kadibna waxay ku tiri, "Soo gal." David wuxuu si deggan ula fadhiistay Ann, wuxuuna si tartiiba uga waraystay dareenkeeda iyo wixii dhacay. Dad badan ayaa ka shakiyey sheekada, gaar ahaan saxafiyiinta oo aan wax walba si fudud u rumaysan. David ma uusan ku cadaadin Ann, balse si deggan ayuu ula hadlay. Markii dambe wuxuu ku bilaabay su'aalo adag. Wuxuu weydiiyey sababta aysan weli ugu noqon Ingiriiska. Isla markaas ayay Ann waxay bilowday inay wareerto oo hadalkeedu isku dhex qaldamo. Waxay sheegtay inay jiraan arrimo sharci oo la xiriira deganaanshaheeda Panama oo ay u joogto. Arrimaha sharciga oo ka muhiimsan ninkaagii oo 5 sano maqnaa oo dib ka soo baxay maxay noqon karaan? David markiiba wuxuu dareemay inay wax qarinayso, laakiin ma uusan rabin inuu ku cadaadiyo si aysan uga caroon. Wuxuu ku yidhi, "Saacadaha soo socda saxafiyiin badan ayaa iman doona halkan, badankooduna ma noqon doonaan kuwo deggan sidayda oo kale. Waxaa fiican inaan halkan ka baxno oo aan hoteel tagno." Ann waxay dareentay inuu yahay nin daacad ah, markaas ayay raacday.
No way in the world she's still going to be in Panama days later. So I was just knocking on the door saying, "Anne, are you in there?" I was there for about 40 minutes. And then the door opened and she said, "Well, I guess you better come in." And I said, "Well, why are you still here? Why haven't you gone back to England?" And she said, "Oh, there's stuff I need to sort out with a visa." I didn't push it. I wanted to try and gain her trust and get as much of a story before she kicked me out.
Dhanka kale, Ingiriiska, mid ka mid ah saxafiyiinta sheekadan baarayay ayaa helay xog burburisay wax walba. Wuxuu Google-ka ku qoray John Darwin, Ann Darwin, Panama. Wuxuu helay sawirka ay la galeen wakiilkii guryaha. Sawirkaas waxaa ku qornaa taariikhdii ay galeen oo ahayd 14-kii bishii toddobaad sannadkii 2006, taasoo ahayd sannad iyo bar ka hor wakhtigan. Sawirkii si degdeg ah ayuu ugu faafay warbaahinta, wuxuuna gaaray David. Markii uu sawirka arkay ayuu Ann u geeyey, wuxuuna ku yidhi, "Nasiib darro, hadda waan ogahay inaad been sheegaysay." Ann halkaas ayay ku burburtay, wayna ooyday iyadoo leh, "Waxaan filayaa in sawirkani wax walba sheegayo. Carruurtaydu way i necbaan doonaan, weligoodna ima cafin doonaan." Waxay ogaatay in sirtoodii bannaanka timi. Habeenkaas Ann waxay u sheegtay David inay runta qiran doonto, waxayna bilowday inay uga sheekayso dhacdada oo dhan. Waxay sheegtay in John uu guriga ku soo noqday sannad iyo bar markii la waayey, iyadoo ku doodaysa inuu dhab ahaan xasuus beelay muddadaas oo dhan. Waxay sheegtay inuu markii dambe si qayb ahaana xasuustiisa ugu soo noqotay, taasoo u suuragelisay inuu guriga helo. Tani waxay ahayd qorshihii kaydka ahaa ee uu John diyaarsaday. Weriye David wuu ka shakiyey sheekadan cusub, laakiin si deggan Ayuu usii dhagaystay. Wuxuu weydiiyey, haddaba xaggee ayuu joogay sannad iyo barkaas ee uu maqnaa? Ann waxay ku jawaabtay ma xasuusto meesha uu joogay. Markaas ayuu David weydiiyey, haddii sidaas ay tahay, maxaad arrintan uga qarisay qoyska iyo booliska sannadahan oo dhan? Ann waxay sheegtay inay sababtu ahayd lacagta caymiska. Waxay ku dooday inay rabtay inay dadka u sheegaan runta, laakiin John uu ku adkaystay inay sirta qariyaan ilaa ay ka soo kabtaan dhibaatada dhaqaale, kadibna ay lacagta u soo celiyaan shirkadda caymiska. Laakiin sheekadani waxay lahayd daldaloolo badan. Haddii ay dhab ahaantii doonayeen inay lacagta u soo celiyaan shirkadda caymiska, maxay ugu guureen Panama? Maxay u iibsadeen guryo iyo dhul? David markii uu su'aalo dheeraada weydiiyey, Ann mar kale ayay wareertay. Ugu dambaynna waxay ku tiri, waan daalay, waxaan rabaa inaan seexdo. David wuxuu ugu jawaabay, hadda arrintu gacanta booliska ayay geli doontaa, taladayduna waa inaad Ingiriiska ku laabatid oo runta sheegtid, ma carari kartid inta noloshaada ka dhiman. Ann markii uu David sidaa ku yidhi, madaxa ayay ruuxday iyadoo ogolaatay. Dhanka kale, booliiska Ingiriiska waxay heleen sawirka caddaynta ahaa. Markaas ayay John xireen iyagoo ku eedeeyey khiyaano iyo musuqmaasuq, halka Mark iyo Antony oo ahaa carruurtoodii ay ahaayeen kuwo aad u naxsan, islamarkaasna aan ilaa haatan waxba fahmin. Ann maalintii xigtay waxay ku noqotay Ingiriiska iyada oo raacday wariyihii David lagu magacaabi jiray, balse booliska ayaa si toos ah uga qabtay garoonka diyaaradaha, halka ay kaamirooyinka warbaahintuna ay sugayeen. Mark iyo Antony iyagana weli way ka wareersanayd oo waalidkood waxa lagu haysto ma aysan fahansanayn. Bilowgii waxay moodayeen inay jirto khalad, xitaa 1% ma aysan qiyaasi karin in waalidkood ay samayn karaan wax sidan oo kale ah. Laakiin markii sawirkii Panama faafay, waxay bilaabeen inay xaqiiqda fahmaan. Jahwareerkii wuxuu isu beddelay caro iyo niyad jab. Waxa ugu xumaa waxay ahayd in warbaahintu ku eedeynaysay xataa inay iyaguna qayb ka ahaayeen qorshaha waalidkood, isla markaasna lagu tuhmay lacag dhaqid iyo wax la mid ah. Sidaas daraaddeed waxay qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hor hadleen warbaahinta. Waxay sheegeen in markii hore ay farxad aad u weyn dareemeen markay ogaadeen in aabbahood nool yahay, balse markii khiyaanadii la ogaaday ay dareenkoodu isu beddelay murugo iyo caro iyo jahwareer. Waxay sidoo kale sheegeen inay aad uga xumaadeen sida waalidkood ugu been sheegeen sannadahan oo dhan. Ugu dambaynna waxay ku dhawaaqeen inaysan wax lug ah ku lahayn qorshahaas. Boolisku waxay John iyo Ann kala geeyeen qolal gaar ah si aysan isu saamayn. John wuxuu sii watay sheekadii xasuusbeelka ahayd iyo inuu markii dambe soo noqday, isagoo ku doodaya in markii uu arkay lacagta caymiska uu dareemay in qiimihiisu isaga oo dhintay ay ka badan tahay qiimihiisa isaga oo nool. Baarayaasha kiisku ma rumaysan arrinkaas. Waxay ogaayeen inuu been sheegayo, laakiin sidoo kale waxay ogaayeen in qofka ugu fudud ee laga soo saari karo xaqiiqda ay noqon doonto Ann. Bilowgii Ann waxay ku adkaysatay inay markii ay lacagta caymiska qaadanaysay ay dhab ahaan u malaynaysay inuu John dhintay. Baaritaanadu way sii socdeen toddobaadyo badan oo kale. Sheekaduna waxay lahayd daloolo badan, baarayaashuna waxay ku cadaadinayeen caddaymo dheeraad ah oo ay ku jirto aqoonsigii been abuurka ahaa ee uu John samaystay. Markii dambe, booliisku waxay bilaabeen inay tilmaamaan in carruurtoodu ay sidoo kale dhibaatada geli karaan. Halkaas Ann si buuxda ayay ugu jabtay. Inkastoo ay wax badan samaysay, haddana jacaylka ay u qabtay carruurteeda wuxuu ahaa mid dhab ah. Markii loo sheegay in wiilasheedu dhibaato geli karaan islamarkaasna ay dowladdu soo xiri karto, waxay go'aansatay inay wax walba qirato. Waxay ka sheekaysay sheekada bilow ilaa dhammaad. Waxay qiratay inay ogeyd qorshaha tan iyo bilowgii, ayna qayb ka ahayd, inkastoo ay sheegtay in John cadaadis dhan walba uu saaray. John markii loo sheegay in xaaskiisu qiratay, wuxuu isku dayey inuu yidhaahdo maskax ahaan maba fiicna oo wayba xanuunsan tahay xaaskaygu, balse ugu dambayn isaguna wuu qirtay. Wuxuu sheegay in qorshaha oo dhan uu isagu lahaa, isla markaasna uu Ann ku qasbay inay qayb ka qaadato. Intii ay xabsiga ku sugayeen maxkamadaynta, John wuxuu go'aansaday inuu dembiga oo dhan qirto markii maxkamadda la tago. Ann dhinaceeda qareenkeedu wuxuu isku dayey inuu difaac ahaan u adeegsado in lagu qasbay qorshahan oo uu ninkeedu barnaamijka oo dhan ka dambeeyey. Markii maxkamaddu bilaabatay, John si toos ah ayuu dembiga u qirtay, waxaana lagu xukumay 6 sano iyo 3 bilood oo xabsi ah. Anse waxay dooratay inay isdifaacdo. Qareenkeedu wuxuu ku dooday inuu John khasbay, laakiin dacwad oogayaasha waxay sheegeen inaan la handadin Ann jir ahaan, islamarkaasna ay haysatay fursado badan oo ay runta ku sheegi karto intii lagu guda jiray 5taas sano oo ay beenta wadeen. Carruurtoodii ayaa markhaati ahaan loo keenay maxkamadda. Waxay ka hadleen sida ay ugu dhaawacmeen khiyaanada waalidkood. Waxay sheegeen in markii aabbahood la waayey ay hooyadood u garab taagnaayeen, iyaga oo qarinayay murugadooda si ay iyada u dejiyaan. Ugu dambayn, garsooraha iyo guddiga xeerbeegtida waxay go'aamiyeen in Ann dambiilo tahay, waxayna ku xukumeen 6 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah, taas oo xataa ka badnayd intii John lagu xukumay. Intii ay xabsiga ku jireen, John iyo Ann way isxiriirin jireen, marka hore taleefan, kadibna waraaqo. John weli wuxuu Ann u sheegayay inuu jecel yahay oo ay mar kale nolol cusub bilaabi doonaan markii uu xabsiga ka baxaan. Laakiin wakhti kadib, Ann waxay bilowday inay dib u fikirto. Waxay garowsatay in John aanu ahayn qofkii ku habboonaa, dareenkii ay u qabtayna wuu baaba'ay. Ugu dambayn, waxay u sheegtay inay doonayso furiin. John wuxuu isku dayey inuu ka dhaadhiciyo, balse way diiday. Carruurtoodii waxay qaadatay wakhti dheer inay ka gudbaan dhibtii ay waalidkood u geysteen. Ugu dambaynse waxay bilaabeen inay xabsiga waalidkood ku soo booqdaan. John wiilkiisa weyn Mark ayaa isaga booqday. John wuxuu raaligeliyey wiilkiisa, balse ma muuqan qoomamo dhab ah oo uu ka qabay arrinkan. Taasi waxay sii dhaawacday xiriirka uu la lahaa carruurtiisa. Ugu dambayn, John iyo Ann labadaba si hore ayaa loo soo daayey kadib markii ay dhammaysteen kala bar xukunkooda, qiyaastii 3 sano. Ann xiriirka carruurteeda ay la lahayd iyo qoyskeeda si tartiiba ayuu u soo laabtay, halka John uusan si dhammaystiran xiriirka carruurtiisu u soo laaban. Mark ayaa mararka qaar la hadla, laakiin Anthony gebi ahaanba xiriirka ayuu u jaray. Ann waxay hadda ku nooshahay dalka Ingiriiska meel u dhow carruurteeda, mararka qaarna waxay ka soo muuqataa barnaamijyo telefishin iyadoo ka hadlaysa sheekadeeda iyo qoomamadeeda. John isaguna wuxuu ka soo muuqday waraysiyo dhowr ah kadib markii xabsiga laga sii daayey sanadkii 2015-kii ayuu mar kale guursaday, wuxuuna u guuray dalka lagu magacaabo Philippines si uu ula noolaado xaaskiisa cusub oo u dhalatay dalkaas.
Salaamo saaxiibayaal, haddaad inta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid, muuqaalkana like saartid si uu meel dheer u gaaro.